Waxaad igu tiri, ma xasuustaa? Saan ku no. Sayid waxay ku tiri, shaqadaydu wax weeye 60, 30-na waa vikar oo iyana joogtana joogtada intaan 2 isbuuc, 2 weekend shaqeynaysid. Waan arkay in waxay isku lacag yihiinba. Waa marka 60-ka shaqeeyo, 10 cashaa free haystaa. Haddaan rabana extra qaataa, haddaan rabana vacation baa aadan jiray bil kasta 10 casho. Laakiin maanta ka yar qomaynaya, sababta lacagta hadda shaqada iga soo dhacdaa ka badan ba iga soo dhici lahayd. Halkaan ka qaadan jiray $3,500, maanta waxaan qaataa 2,000, sababta 12% lagaa siinaya. Mar waxaan qaataa 1,800. Markaas waxay igu tiri, maxaan ku leeyahay, ma xasuusta markaa intaa ii timi anoo cusub, 30-ka percent qaado, 60-kaygu waa dabaqa labaad, dabaqa koowaad haddaa ii dirtid, just let me know, saacad fiican sataa 30-kana qaado. Waxay tiri, waxaan ku fikiray, oh my God, gabadhan waa 28 jir keliya, ma shaqadii intay tuurtay ayaa caafimaadkeeda ka fikirtay iyo go-aankeeda? Ma xasuusta ergaas. Marka gabadhaas ma doonano inaan weyno. Saa u go-aanka adag, daacadda shaqadu ah. Haddii maalin ku khaldamo warqadda intay soo wacday wataa, ma bilaash ah miyaa ay siisay baktiga 8-da saacadood mise waa kaasoo khaldantay? Gabadhaas oo kale ma weyn karo weliga, cid iskumaada dhicin bay tiri, ilaa malaa masaydha mooyaane. Ma fahanti? Gabadha marba inaan waayo, so please and please u tag. Kuwa aan kuu diro kuwa igu lahaa dhowtalo mid kamid a Nuur baa la socday. Kawsar haddaa hesho nasiib baa leedahay. Naagti baan la hadlay, laakiin ninkii ma helin. Naagtan waxaan xasuustaa 5 daqiiqa jirta, banaanka dhan baan ka baqayay, sababta waxaan dareemi jiray inaan guilt, inaan qof kasta i fahmayo, inaan sidii hore ahayn fiican qaadsiin karo, laakiin anuu niyad xun ma jecla inaan cidna la kulmo, so guilt aan dareemi jiray. Bas waxaan kuli ma imanaya. Bas igu tiri, "Yaman, you have to out." Yaa cuntada kusoo adeeg amasan ku daaqada take away faduura. Markaasay ku tiri, oh, laakiin indhahaaga mogtahay, inkastoo iga ad waxba soo baratay tiri, laakiin mogtahay indhahaagu inay u baahan yihiin vitamin maalin kasta qoraxda. Markaasaan ku iri, "I don't care." Markaas igu tiri, hooyadan been baa u sheegi jiray, sababta mar rabin iga warwarto. Waxaa shaqan jira hooyo, ma hadli karin, xitaa hadalka igu adkaa. Adduunka waxaa nacay hooyadana dhib ku geeyo. Hooyada wax jirtaa Kenya maya, markaa Muqdisho jirtay, dhakhtar baad. Markaasaan laakiin wuu ku noqon doonaa, inkastoo markiiba dhakhtarka igu lahaa ku noqon, sii joog 6 bilood oo kale. Aan ku dhahay no, energy baan dareemayaa. Bishii shanaad baa energy dareemaya 2020-kii. Misaan shaqada ku laabtay, mise waxaan arkay aniga oo aan ka baqayo dawooyinkii khalad inaan u bixiyo. Wadankan hadda dawo khalad islaamaha siisid, ilaa islaama markooda sakaraad ahaayo, umuun difaacu jirka yaraa, lawyer iyo jeeb iyo lamoodii xaasnimo dishay. Waxaa arkay shaqadii aan habrihii energy ugu filan siin karin, ila wadad sool baara, wadad dhaawacan oo saas ay daba yaaci jireen, sababta naxariis bay ugu ogaan ayagoo haddana maqan. Waayo ilmaha iyo xayawaanka iyo dadka waaweyn markay iloosho leeyihiin, qofka u naxariis badan way ogyihiin, se iska ooyin jira. So waxaan dareemay kuwa ila shaqeynayana inaan culays ku ahay. Saan haddana ka qaatay shaqadii xanuun. So waxaan maqnaa sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, koowaad. Saan timahayga jaray, timahayga waxay noqday xanjo, iyagoo halkaan maraya baa halkaas laga bilaabay xanjo noqdeen hal isbuuc gudihiisa. Inkastoo lagu dhahay sixir weeye ama il, laakiin ma sibixinaan jirin, we don't know meesha gaatay. Markaasaan habarina lug bay ka jabnayd bishii koowaad. Markaasaan waxaan wacday Magnus oo ku dhahay, maqas soo qaad, halka maqas gurigeeda yaala. Soo weli maqas ma haysatid? Ma naagta gurigeedu aad moodid kuwa kusoo baxa balaadaha guryaha la xaysiyo quruxda baa maqas oo olin. War sharaab noo soo qaadasaan ku dhahay. Maxaa kusoo intaan kuri timaha iga jarsaa yaa makay timaha ma hayo. Soo kuri kaa soo qaad, isagoon weliga timaha arkin waan soo saaray oo ku dhahay inta xanjada noqoto jar. Wuxuu kuu saar. Aan kuri ma badbaadinaa, aan kuu diro meesha timaha lagu jiro anba waa haystaan kuri, laakiin dadku waxay dhahay xaggee jirteen timaha noqonaya. Soo kuri magaalo kale aadinaa. Saan kuri no. Markaasuu wuxuu ku dhahay ama hadhow oydaa tirahdo iga jarta. Waxaan kuri I don't know. Soo kuri haddana funny waa mugtay naa ila waxa masarka u xirtay timahaaga timahaaga qaranaysa. Saan kuri no, Ilahay dartii.
Habar baa iga jaban gurigeeda ma adigu naaga yar baa degan dhilooyina. Waxaan dhilooyin leeyahay afaarooda ma 2011-kan joojina gurigaa tago. Sababta iyadaa iga sheekeyn jirtay inay wejiga u xumeeyaan, inay aaya u ahayd wadankeedaa keentay, ninkeedaa dhalay. Haddii lacala i daawanaysaan raali noqda. Laakiin qofka iyada nimcaa anuma jeclayn. Hadhow laakiin guriga ka tuuri karta, waa ka tuuri doontaa. Marka iyadana lagu socdo naagti kale la keeno. Sorry inaan sirtaada banaanka keenayo. Laakiin qof aan ogeyn ma jirto magaalada. Adna wadigii dilay. Marka asagaan ku dhahay iga jar, markaasuu iga jaray, wuxuu hadhow tale kursiga saa u fadhiista. Aamus, block. Block abayo. Hooyadiisu aaminsan jira, anigu waa aaminsiya. Ma joogtaa NJ? Block saaxiib. Thank you qalbiga gacan fududada maasha Allah. Yuu bayna daawan. Kuya aamus. Markaas waxa dhacday. Markaasuu Magnus qosol miran buu ahaa. Fadhigu fadhiyaa, anna hoos baan fadhiyaa, maxaanse dhulka suut baan u jaro. Mise si fiican lama si fiican ma jari kare. Inta tan uu gaabiyey, inta tan xoogaa malaha timaha dee misaalba sida isu galeen. Markaasuu guri kawsare ku lahaa timaha kaan qurux baa ku tahay. Gurmiyaa uu yidhi haa. Suu or soo fiiri muraadan tegay. Sidaan u ekay waagaan soo taalaa wejiga filan buu yeeshay, waan buurtay. Timahaygii halkaa joogi jira waan sidana saan usoo laabtay anuu ku ciyaaray. Wuxuu ku ciyaaray ma oynayo. Thank you. Markaasuu halkaa iga dhunkaday. Oo igu dhahay thank you inaa kalsooni darteed ii tustay. Nin Soomaali maasaa garan lahaa inuu dareemahaaga la soconayo. Thank you. Kadibna gurigiisu aaday, baaskiilkiisu ka haysta. Kadib maanta kadib wuu ii garaabay oo uu imaagi jiray. Maxaa guriga fadhidaa? Banaanka aad. Maxaad u diid intaan dheed aadno? Maxaad u diid intaan aan socotid? Ma waaba ima fahmi jirin. Na anigeedaa kula hadlay wiilaa 2016-kii noloshan la isliitanaya ma la daalanahay, laakiin guriga ma fadhiista uu yiri. Markaan waxaan qabtay garan waayo buu yiri, magaaladeeda ajar isu ceshaa buu yiri. Oo muusig u garaaca banaanka. Iyo tinkinaan lacag u baahanahay. Mar baa laygu ridaa, mar layguma rido. Wixii axadun baan nastaa hadduu baraf jiro. Masaa lay dadka wuxuu yaqaano way yeesaan. Qaarna wuxuu yiri ayagoo stresseynaya oo shaqo ku cararaya, ayagoo kafee ku cararaya, ayay muusig, hadda magaaladu waa dark, ayay muusiga ku raaxaystaan buu yiri. Mise intaasoo journaal baa u yimi sababta reere lacag lagu ka dhasho. Meelo kale magaalo kale uga yimi. Interviewgiisa xitaa wuxuu ku jira meesha. Say ku dhahay Magnus oo ahaa dadka maxay ku dhahayaan? Ma lagu yeesaa? Markaasuu ku dhahay may, kuwa iyeesana ma kala jeclay, sababta ay tahay buu yiri qorshahan u sameynaya ka weyn. Wuxuu yiri hadda mujida mid baa kabankaaga kugu riday 1 krona. Markaasuu yiri ka fakadh jacaylka uu bangiisa uga soo saaray igu riday asagoo roodhi ku iibsan karay ku darayay kaama ka fakadha buu yiri. Aniga wuxuu igu imaanaysaa musdub saad u heshid buu yiri, shaqada waa ka maqantay, right, kaa lacag la shaqayso. Markaasaan kuriyaa inta tan Soomaalina way kar badana mogtahay. Waxay ii muuqata kiyo meesha muusiga tuman yaanaha sambus la ag taaganaya. Block, block qalbiga qofka naayaa igu leh. Caawa akoonka kan waxaa gaarsiisaa 80 gaarsiiyaa rabtid wixii nacnac oo dhan block qalbiga. Na wuxuu rabaa xumaa waxaa hurdeeda ka galaan xitaa hadday asxaan ka tahay block abuseenka. Kadib waxay muuqataan meesha taagan. Haddana wuxuu la yaabi jiray boorsadooyinkii qaaliga. Wuxuu oran jiray naaheedhe haa guriga lihid baaduu qaadatay adduunka naaheedhe wadanka aabaha maaha naaheedhe way ifaanaysaa. Saan kuri ekaskayga horeysa iibshay. Maanta intuu igu qosla wuxuu yidhi kaa mid soo iibi buu yidhi bal Gucci. Maxaan ku yidhi fanaanadii kusoo iibi yidhi. Kadibna wuxuu suuqa la maryaa layla yaabay anoo dooni leh, anoo guri leh, anoo akoonkayga ku jirta wuu yidhi ugu yaraan $100,000. Wuxuu yidhi haddana isma quuro, waxaan jeclahay inaan ka adeegto wuu dukaanka celiska, sababtoo ah milyooga hawada inaan dhar tuuri lahaa ama dhar dhaqaale iibsan lahaa ayaan ka fikiraya. Dhar qaaliya